Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii ahaa Baro Diintaada. Waa barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha ka koobnaa. Waa barnaamijkii bulshada aan ugu talagalnay dhammaan qeybaheeda kala duwan inay ka faa'iidaystaan. Barnaamijkaas oo taaban doono meelo kala duwan oo ka mida diinta taaban doono. Waa su-aalo gaaban, jawaabtuna ay raacsan tahay oo la socoto oo gaaban. Waxaan sidaa u yeelnay inay bulshada ka faa'iidaystaan, in ay diintooda bartaan, inay ilmaam iyo garasho iyo aqoon u yeeshaan diintooda si fudud oo kooban oo qofka uu ku faa'iidaysan karo. Su-aasha koowaad oo maanta soo qaadanayna waxay tahay: kullu ummahaati almu'miniin qurashiyaatun cada ithnayn, faman humaa? Mu'miniinta hooyooyinkood oo xaasaskii Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam dhammaan waxay ahaayeen reer Quraysh bay ahaayeen, laba mooye. Labadaa waa kuwe? Sidaasama u kala og tahay xaasaskii Nabiga sala allahu calayhi wasalam inay sidaa u kala baxsanaayeen? Ma garanaysaa oo ma og tahay? Haddaad ogeyd, xusuusin bay kuu tahay. Haddaad ogeynna, barashay kuu tahay. Jawaabta waxa weeye Juwayriyat bni Alxaarith wa Safiyat bni Xuyey. Labadaa reer Quraysh ma ahayn, waxayna ka mid ahaayeen ummahaat lmu'miniin ayay ka mid ahaayeen. Juwayriyana waa reer Bani Mustaliq, Safiyana waa reer Bani Israa'iil. Ayib, labadaa waxaan ka ahayn dhammaan inta kale waxay ahaayeen Qurashiyaat ayay ahaayeen. Su-aasha labaad oon barnaamijka kusoo qaadanayno waxay tahay: man axabu zawjaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam lisayidati Caaisha? Ummunaa Caaisha, xaasaskii Nabiga sala allahu calayhi wasalam tay bay ugu jeclayd? Tay ugu jeclayd? Haddaad taqaanayna waa xusuusin, haddaadan garanayninna waa ku barasho iyo ku baraarugid. Jawaabta waxa weeye waxay jeclayd asayida Sawda bintu Zamca, liannaha waxay u hibaysay oy siisay waktigeedii iyo habeenkeedii iyo kalkeedii ayaa Nebiga sal alla alay wasalam waxay tiri: "Nebiga Ilaahayow, Caaisha ayaan siiyey habeenkii anigaad ii imaan lahayd, ayadaan u hibeeyey, ayada u hoyo." Saa darteed Caaisha radia allahu canha way jeclayd, dhammaan xaasaska Nebiga ayaday ugu jeclayd. Su-aasha saddexaad oo barnaamijka kusoo qaadanayna waxay tahay: ma algaaru aladii ikhtaba'a bihi sala allahu calayhi wasalam wa Abu Bakrin fi lhijra? Godkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu galay oo isku qariyey iyo Abubakar markay hijroonayeen, godka asaga ah magaciisisa muxuu ahaa? Godka waxaa la yihahdaa Gaaru Thawr. Gaaru Thawr baa la yihahdaa godkii Nabi sal alla alay wasalam iyo Abubakar ay galeen, kadibna safartii dheereed ee hijrada ay ka bilaabanaysay. Su-aasha afraad oon barnaamijka kusoo qaadanayna waxay tahay: man imaamu ahli sunna? Imaamka dadka ahli sunnaha ah madaxooda iyo hoggaankooda keewey? Magacaas iyo tilmaanta iyo sifada qofka qaatay keewey? Man imaamu ahli sunna? Jawaabta kooban waxaa weeye imaamu ahli sunna Axmed ibni Xambal buu ahaa. Dar Ilaahay baa loo dhibay, loo ciqaabay, loo xabisay, naftiisa uu khatar iyo mahlaka uu geliyey, sidaasuuna ku qaatay magaca asaga ah. Imaamu ahli sunna haddii lagu weydiiyo, waxaa weeyaad leedahay Imaam Axmed ibni Xambal radia allahu canhu.
Inta haddaa ogaatay xagga saxaabada nebiga u noqonayna haddana mar kale. Su-aasha shanaad waxay tahay: man isacdaan? Labada Sacad waa kuwa? Man isacdaan? Saxaabada nebiga ka mid ahaayeen, labada Sacad waa kuwa? Magaca iyo tilmaanta waxaa caan ku ahaa laba saxaabi, Sacd bnu Cubaadata wa Sacd bnu Mucaad. Sacdaan haddaad maqasho fi istilaaxi culamaa alxadiid, waxaa weeyaan Sacd bnu Cubaadata wa Sacd bnu Mucaad. Mid walbana taariikhdiisa iyo manaaqibtiisa iyo ammaantiisa iyo wanaagiisa waad garanaysaana, waa macruuf weeye. Su-aasha lixaad waxay tahay: man abunabiyi sala allahu calayhi wasalam min alridaac? Nebiga aabihii xagga nuujinta kee wey? Nebiga aabihii waa garanayna, Maxamed ibn Cabdillahi bn Cabdilmutalib. Ayib, laakiin aabihii xagga nuugmada, maamadii nuujisay, hooyadii nuujisay nabiga sala allahu alayh wasalam, ninkii qabay waa nebiga aabihii xagga nuugmada, keebuu ahaa? Magaciisaa laga doonaya. Wuxuu ahaa Alxaarith bn Cabdilcuzaa ayaa la yidhahdaa. Haddaad taqaanayna waa taqaanay, haddii kalena waxay kuu noqonaysaa barasho iyo inaad garato ood xusuusato. Su-aasha toddobaad oo barnaamijka kusoo qaadanayna waxa weeye: ma algaaru aladii yataxanathu fiihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam qabla bicatihi? Meeshii nebiga sala allahu alay wasalam uu ku cibaadaysan jiray, godkii uu ku cibaadaysan jiray intuusan nebi noqonin. Su-aal siira ah wey. Godkaa magaciisaa laga doonaya. Jawaabta oo kooban waxa weeyaan Gaaru Xiraa. Godka waxaa la ohan jiray Gaaru Xiraa. Su-aasha sideedaad: man daahiyat alcarab? Ninkii carabta ugu caqli badnaa kee wey? Daahiya bimacnaa shiddat dakaa, qofka maskaxdiisa iyo foojignaantiisa iyo garashadiisa iyo idraakiisa aadka uu zaa'idka u ahaa, aad khatarta u ahaa, saxaabigaa laqabkaa iyo magacaa caanka ku ahaa kee waay? Man daahiyat alcarab? Jawaabta kooban waxaa weeye Camr bn Alcaas. Camr bn Alcaas qisooyinkiisa iyo siiradiisa iyo maskax badnidiisa iyo qisooyinkiisa barnaamijta dambe ayaan kusoo qaadan doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Maskax badnidiisa iyo sidii uu cajiib u ahaa xagga dagaalka, xagga shujaacnimada iyo geesinimada, xagga hogaaminta ciidanka, waxaas oo dhan waan soo qaadan doonaa insha allahu tacala. Cumar radia allahu tacaala canhu, Cumar bn Khadaab, wuxuu dhihi jiray markuu dadka la hadlo, haddana uu arko dadka hadalkiisa inaysan fahmaynin, wuxuu dhihi jiray oo halqabsi u ahaa: "Subxaana man khalaqak", Allihii ku abuuray baa xumaan ka hufan, wa khalaqa Camr bn Alcaas, Camr bn Alcaasna abuuray. Yani wuu fahmi lahaa weye waxaan ka hadlayo iyo waxaan ujeedo iyo hadalka meesha u dhacahay, wuu fahmi lahaa buu ka wada. Ayib, su-aasha sagaalaad oo barnaamijka aan kusoo qaadanayna maanta waxa weeye: man imaamu daari lhijra? Imaamu daari lhijra kee weye? Jawaabta waxaa weeye Malik bni Anas, imaamka aimada afartaa oo waaweyn ka mid ah weye. Waxaa la yihahdaa Imaam Malik ibnu Anas. Manaaqibtiisa iyo sifaadkiisa iyo taariikhdiisa macruuf. Su-aasha 10aad oo barnaamijka kusoo qaadanaynaa waxa weeye: man sibtaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Labadii wiil oo nabiga sala allah alay slam awowga uu ahaa waa kuwe? Ma taqaanaa? Ma garanaysaa? Jawaabta lagu siinaya, waana kuu tilmaamaya, waana ku baraya. Waxaa.
La oran jiray Xasan iyo Xuseen, labadii wiil oo Nebiga sala Allahu alay wasalam awowyada u ahaa weeye. Su-aasha 11aad oo barnaamijka kusoo qaadanayna waxaa weeye: maa caamulxusn? Sanadkii murugada kee wey? Ma kee weeye caamulxusni, murugada sanadkeeda, sanadka loo yaqaano caamulxusni, walwalka iyo tiiraanyada sanadkeeda? Waxa weeye waa sanadkii Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu waayey labadii dadka, laba qof uu waayey: adeerkii Abu Taalib sanadkii uu waayey, xaaskiisii Khadiija binti Khuwaylidna uu waayey. Sanadka ayay culammadu waxay u yaqaanaan taariikhda, waxay u yaqaanaan caamulxusn, sida muqararka ku ah siirada Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Su-aasha xigta ama su-aasha 12aad oo barnaamijka kusoo qaadanayna waxa weeye: man isaxaabiyu aladii luqiba biAbi Turaab? Saxaabigii lagu laanaysay halqabsigiisa uu ahaa Abi Turaab kee wey? Saxaabigaa wuxuu ahaa Cali ibni Abi Taalib, laqabka isagaa iska lahaa. Malmadiinatu, su-aasha 13aad oo soo qaadanayna barnaamijka waxa weeye: ma almadiinatu alatii laa yadkhuluha addajaal? Zaman aakhirka Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay inuu imaan doono Dajaal, dhulka dhammaan inuu wada mari doono. Magaalo waxaa jirta uusan geli karin, suurtagalna aysan ahayn inuu galo. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala yaa looga ilaaliyay. Magaalada tee wey? Ma almadiinatu alatii laa yadkhuluha addajaal? Magaalada uusan geli karin Dajaal, uusan fasaadin karin, tee wey? Almadiinatu almunawara. Jawaabtu waxaa weeye Madiinatu almunawara, madiinatu Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam, taa wey. Su-aasha ugu dambeyso, su-aasha 14aad oo barnaamijka ku gabagabaynayna waxa weeyaan: man xaamilu liwaa'i alxamdi yowma alqiyaama? Maalinta qiyaamaha mahad celinta calankeeda qofka sito oo xambaarsan kee weeye? Nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam wey, Maxamed ibni Cabdillaah. Ku saliya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadii dheereed ummadda markii la isu keeno, Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu sujuudahayo, Ilaahay uu ammaanahayo, kadibna markaa ummadihii lakala xukumahayo, xadiidkii dheeraa waa garanaysaan. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.